Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ka jiray runtii xiisad aada u xoogan oo u dhaxaysa hay-adaha ammaanka, saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan uu loo dhaariyey hoggaanka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa in dhowr taliye uu rabay inuu xilalka uu ka qaado, kadib markii uu arrintaasi uu isku dayeyna waxaa ka dhalatay caro aada u xoogan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suubad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aad ku daawanaysaan Socdaal Somali Mediana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo xilalka ka qaadaya qaar ka mid ah saraakiisha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii shaki weyn oo ka dhashay inay la shaqeynayaan weli xiriir xoogan oo kala dhexeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Agaasimaha guud ee madaxtooyada oo si adag digniin iyo fariin adag ugu dhiibay shaqaalaha dowladda, oona sheegay cid kasta oo ku lug yeelata dadka ka shaqeynaya mucaaradada maamulka inay ku weyn doonaan shaqooyinkooda. Odayaal dhaqameeda maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed. Qaar ayaa ku taageeray Sheekh Aadan Madoobe tillaabooyin dhowra u qaaday, qaarna way kasoo horjeesteen. Haddaba odayaasha dhaqanku maxay kulamadooda uga hadleen maanta? Halkan ayaad warbixintaada uga bogan doontaa. Dhanka kale, magaalada Baydhabo duleedkeeda weli waxaa ka soconaya abaabulkii xooganaa ee ay wadeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ka amar qaadanaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo qorsheynaya mar uun inay mar kale gacanta ku dhigaan maamulka iyo sidoo kale guud ahaanba jiritaanka Koonfur Galbeed oo hadda isbeddel ay ku sameeyaan, taasoo u muuqato in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobna oo ka gelaya gaashaanbuurtii ugu weyneed. Qaar ka mid a saraakiishii lagu wargeliyey in xilalka laga qaadayo oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka birmadka, horena u ahaa taliyihii ciidanka daraawiishta ee magaca laga bedelay xilligii Laftagareenna ahaay saraakiishii sida adag ula dagaalantay kana saartay magaalada Baydhabo, ayaa xilligan wajahaya culays aada u xoogan, wuxuuna la goostay ciidamo aan tiro yareen, kuwaas oo ku haysta qeybo ka mid a magaalada Baydhabo, isagoo sheegay inuusan doonayn inuu cidna arrintaasi kala hadlo. Waxaana issoo taraysa cabsida ku aadan inuu qorsheynayo siduu kaga bixi lahay gudaha magaalada Baydhabo, isagoo weliba gaaraya duleedka magaalada Baydhabo, qeybna ka noqonaya duulaanka culus ee lagu soo qaadaya deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaan halkan ku jeexjeexaynaa. Sidoo kale waraysiga hordhaca aad maqasheen oo dhammaystir ayaad ku maqli doontaan Socdaal Somali Media. Fadlan subscribe, like, share nasiya daawadayaal, waad mahadsantiina. Waa hagaaga. Marka laga hadlayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxay u muuqataa xilliga kan mid aada u cakiran una baahan in xal waara laga shaqeeyo. Magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo wejiyo kala duwan leh, kuwaas oo ay ka kala qeyb galayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo siyaasiyiin xildoona, qaarkood xilo la siiyey iyo kuwo xil la-aana, kuwaasoo isku hayay xaaladda deegaanka iyo sida loo wajahayo. Guud ahaan waxaa soconaya sidoo kale abaabulka xoogan ee ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo la doonaya in lagaga hortago gaashaanbuurta iyo weerarka xoogan ee laga cabsida qabo inuu ka yimaado dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo abaabulka uu ka sameynayo duleedka magaalada Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabona weli waxaa ka soconaya abaabulkii xooganaa ee hore bay u wadeen ciidamada ka amar qaadanaya Laftagareen ee daraawiishta, iyadoo ciidamo cusubna ay halkaasi ku biireen, kuwo kalena maanta la sheegayo inay suurtagal tahay inay deegaankaasi gaaraan. Qaar ka mid a saraakiisha la shaqeynaysa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee shakiga badan laga muujiyey ayaa waxaa xilliga kan soo baxaya inuu go-aan kama dambaysa qaadanayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan ayaa si toosa ugu sheegay saraakiisha inaan marnaba la aqbali karin inay xilliga kan weli ay la shaqeynayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa maamulkii hore ee deegaanka laga saaray kadib gulufkii xooganaa ee halkaasi ay ku tagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, aakhirkana uu ka dhashay maamulka uu hogaamiyaha u yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Saraakiisha ayaa si toosa loogu digay dhinaca kale haddii ay ku lug yeeshaan arrimaha siyaasadda iyo khilaafyada taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in cawaaqib xumada ka dhalata arrintaas iyagu mas-uuliyadda ay qaadanayaan oo aysan jirin cid ay ku eedeeyaan, cid ay arrintaasi sidoo kale dib dambe kala hadlaysana aysan jirin. Saraakiisha ayaa arrintaasi u arkay inay tahay culays xoogan oo iyaga la saarayo, si gaarana loogu beegsanayo howlahooda, waxayna sheegeen in ayagu ay yihiin kuwo ka shaqeynaya amniga, laakiin marnaba aysan siyaasadda lug ku lahayn.
Dhanka kale, isla madaxtooyada waxaa ka dhacay shir muhiim ahaa kaasuu hogaaminayay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana shirkaasi dhammaan ka qayb galay agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada iyo sidoo kale qeybaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, shaqaalaha ka shaqeynayay iyo mas-uuliyiintii xukumaysay. Waxaa si cad agaasimaha guud ee madaxtooyadu ugu wargeliyey in dhammaantood loo baahan yahay inay u hoggaansamaan nidaamka sharciga ah ee dowladeed ee hadda ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marnana aan la aqbali karin in laga shaqeeyo hagardaamada iyo dhibaatada deegaanka iyo maamulka intaba. Wuxuu sheegay inay hadda jirto dabagal xoogan oo lagu hayo qaar ka mid a agaasimayaasha oo iyagu si toos ula xirta, ayuu yidhi, mucaaradka, kuwaas oo aan marnaba doonayn in maamulka Koonfur Galbeed halka uu joogo oo uu ka saan qaado. Wuxuuna sheegay agaasimo kasta iyo mas-uul kasta oo dowladeed ee arrintaasi wixii hadda ka dambeeya ku lug yeesha in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo, ugu horreyntiina uu ku weyn doono shaqadiisa iyo darajadiisa shaqo ee uu ku joogo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirarka ka socday magaalada Baydhabo waxaa inta badan looga hadlayay xaaladaha amniga, isku haynta bulshada, wadajirka, sida ay suurtagal u noqon karto in laga gudbay khilaafyada taagan iyo xaaladaha cakaran ee xilligan ka aloosan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa iyana xalay ilaa iyo maanta shirar ku yeeshay gudaha magaalada Baydhabo, Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere. Odayaasha oo wada hadlayay ayaana isla gartay laba weji oo ay kala aaminsanaayeen in la sameeyo xeer dhexdhexaad ah kaasoo qeyb uga noqonayaan xal u helidda xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha ayaa ahaa laba garab, qeyb ka mid a ayaa si weyn u taageersan maamulka cusub iyo isbeddelka dhacay, waana kuwa ay Sheekh Aadan Madoobe si weyn isugu xiran yihiin. Odayaashaas ayaa sheegay in maanta loo baahan yahay Koonfur Galbeed in la badbaadiyo, door weynna laga qaato, odayaasha dhaqankuna ay qaataan halka laga doonayo iyo booska ay ku jiraanna ay ka ciyaaraan. Waxayna sheegeen mas-uul kasta oo maanta ka gaabiya xal u helidda xaaladda Koonfur Galbeed in asagu beri ka maalin aysan jirin ciduu ku eedi doono cawaaqibka ka dhasha arrintaas iyo sida xalkeeda markii la gaari waayo ama mushkiladda deegaanku ay xalismi weydo uusan cid dambe uu ku eeda aysan jirin. Odayaasha kale ee kasoo horjeeda maamulka cusub ayaa sheegay in xilliga kan ay ku jirto Koonfur Galbeed wakhtigii ugu adkaa loona baahan yahay, si ahaana waxay isla qaateen qodobka ah in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka, xal raadinta iyo sidoo kale in la helo maamul awood leh iyo odayaal dhaqameed la shaqeynaya. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay in la soo celiyo doorkii odayaasha ay saameynta ku lahaayeen maamulka. Haddii hadda siday ku socoto xaaladda loo daayana, aakhirka odayaashu ay noqon doonaan kuwo ka mida bulshada deegaanka oo wax saameyn dambaa ku yeelan doonin hogaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in odayaashu ay munaasab tahay in lagu ixtiraamo darajada ay joogaan iyo inay door ku leeyihiin xal u helidda xaaladda, waayo dhibaato kastoo dhacda, ayay dhaheen, innaga ayay nagu duldhacaysaa. Ugu dambeyntiina, taliya Sandheere oo ahaa taliyihii ciidanka daraawiishta oo ka mid ahaa saraakiishii sida dagaalka ula galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddana ah taliyaha birmadka, ayaa loo sheegay in xilka laga qaadayo kadib markii xogo badan oo la helo la ogaaday inuu si toosa weli ula shaqeynayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taliya Sandheere ayaa si adag arrintaas uga carooday, wuxuuna ciidamo ay wataa ay degeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo, iyadoo xaafadda ay degeen ay sheegeen marnaba inaysan ogoleyn in cid dowladda ka tirsan ay soo gasho, ergo badan oo loo dirana arrintaasi lagu guuldaraystay. Dowleedka Baydhabona weli waxaa ka soconaya abaabulkii xooganaa ee lagu doonayey laguna soo dabayay saraakiisha ku jirta gudaha magaalada Baydhabo, lana qorsheynayay in weerar culus oo aan kala har lahayn markan lagu qaado magaalada Baydhabo si halkaasi loogu gacan maroojiya, ayay dhaheen saraakiisha iyo madaxda ku sugan duleedka Baydhabo, maamulka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Daawadayaal, waraysiga hordhacaad ku maqasheen ayaan isla daawanaynaa, bal aan dhuuxno xogta ku jirta iyo xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee ugu dambeysay sida ay tahay xilligan.
Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ka jiray runtii xiisad aada u xoogan oo u dhaxaysa hay-adaha ammaanka, saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan uu loo dhaariyey hoggaanka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa in dhowr taliye uu rabay inuu xilalka uu ka qaado, kadib markii uu arrintaasi uu isku dayayna waxaa ka dhalatay caro aada u xoogan. Nin lagu magacaabo Cornel Sandheere oo ah taliyaha ciidamada birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, horeyna raggii u taabacsanaa ama raggii ula shaqayn jiray Lafta Gareen ka mid ahaa, ayaa la rabay in laga wareejiyo xilka ciidamada birmadka.
Hase ahaatee wuu ka carooday arrintaasi, xiisad ayaana ka dhalatay, wuxuuna kaxaystay ciidamo tiro badan oo isaga taabacsan, kuwaasi oo hadda uu meel gaar ah uu ku urursaday oo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa in ergo loo diray ka socota Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ergadiina uu soo cayriyey, telefoonadii uu dansaday, xaaladuna ay adag tahay. Ninkaasina hadda loo badinayo in uu u jihaysan doono saacadaha soo socda haddii aan waxba isbedelin dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo horay uga mid ahaa raggii magaalada Baydhabo ka saaray ama ninkii ugu weynaa ee maaragtay suurageliyey in la afgembiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta isagay haysataa, isagii ayay ku imaatay Baydhabona, isaga ayaa ka baxaya saacadaha soo socda. Aadan Madoobe iyo xertiisana waxay go'aamiyeen in ninkaasi aan mar xil dambena aan loo magacaabin, hay-adaha kala duwanna aan dib loogu soo darin, maadaama horeyna uu la shaqaynayay Laftagareen, haddana uu gadood xooggan uu ka sameeyey in isbeddel lagu sameeyo oo laga bedelo hoggaanka ciidamada birmadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadaasi ayaa ka taagan. Sidoo kale waxaa ku lug leh ayaa la leeyahay xiisadan niman rag siyaasiyiin ah oo ugu horreeya Xasan Elay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo nin lagu magacaabo Saadaad Caliyow iyo rag kale oo siyaasiyiin ah oo maaragtay tiimka Aadan Madoobe ka mid ah ayaa arrinta ku lug leh. Waxaana moodaa Baydhabo inay ka bilaabatay beegsi gaar ah in la beegsanayo dhammaan saraakiishii iyo weliba raggii ciidamada ahaa ee lasoo shaqeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qof kasta oo lagu tuhmaayo inuu maalin uun uu salaamay Cabdicasiis Laftagareen.
Waayahay.
Marka xaalad adag ayaa ka taagan.
Beegsiga Waaya, beegsiga ku aadan in dhammaan la beegsado saraakiishii la shaqeynaysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiyiintii qeybta ka ahay maamulkiisa, ood og tahay in hore loo saaray wasiiro badan, haddana ay muuqato in taliyaashii culays xooggan lagu hayo, heer intee leeg ayay gaarsiisan tahay? Saameyn intee leeg ayayse ku yeelan kartaa maamulka Sheekh Aadan Madoobe tallaabadan?
Runtii tallaabadani waxay ka mid tahay tallaabooyinka sida ugu dhaqsaha badan usoo dedejinaya in Aadan Madoobe iyo xertiisaba ay meesha ka baxaan. Waxa weeyaan Aadan Madoobe iyo tiimkiisa waxa laga sugaya waxay ahayd, maadaama ay hoggaanka ku fadhiisteen, in ay la yimaadaan istaraatiijiyad cusub oo dadka reer Koonfur Galbeed isu keenaysa. Laakiin haddii ay bilaabeen beegsi iyo weliba inay ugaarsadaan dad gaar ah iyo beelo gaar ah, dadku waxay noqon doonaan inay iska celiyaan, loona midoobo, hal meelna looga soo wada jeesto. Iyagoo hadda caqabadaha ugu badan kala kulmaya Koonfur Galbeed, waxaa haddana muuqata inay dhammaan dadkii ay beegsanayaan, in meeshii aad moodid inay hadda hal beel oo hadamo la dhaho ay ku soo hartay. Dadku aad bay uga cabanayaan, waxay leeyihiin waa maxay habdhaqankan iyo qaabdaradan la yimid Aadan Madoobe? Ee dad badan baa cabanaya oo hadda imika waxaa cabanayay saraakiil ka tirsan ciidamada beesha Lawaay miya baa cabanayay. Marka meel walba waxaad moodaa inay gacanta geliyeen, meel walba inay gacanta geliyeen. Xaaladuna waa ay xun tahay. Baydhabana waxay u muuqataa nin waliba inuu qorigiisa qaadan doono oo xaaladdu ay faraha ka bixi karto.
Waayahay, saad og tahay Sheekh Aadan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo uu ku doonayey inuu ku hanto ayna isku fahmaan isaga iyo saraakiisha, laakiin waxaa la sheegay inuu soo saaray digniino culus oo dhammaan saraakiisha uu ku wargeliyey sargaal walba oo ay ku caddaato ama faraha la gala arrimaha siyaasadda ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in tilaabo adag laga qaadayo, xilkiisana uu ku weynayo. Saraakiisha in laga hor istaago inay siyaasadda lug ku yeeshaan, qabaa'ilada ay la shiraan, arrintaasna ay faragelin ku yeeshaan, door intee leeg ayay ka qaadan kartaa inay ku ekaadaan howlahooda?
Runtii saraakiishu waa saraakiil dee ka shaqaynaysa ammaanka iyo hay-adaha amniga. Hase ahaatee nin waliba dee door buu ku leeyahay dalkana, waxbuu ku leeyahay, mucaarad iyo muxaafid midku doonaba ha ahaado. Hadda waxaad moodaa in si gaara loo beegsanayo dadka oo beelo gaara la beegsanayo, dadkii la kala soocayo, lagu haayo maaragtay midab kala sooc dhexdeedii laga bilaabay Koonfur Galbeed. Taas ayaa ah waxa dadku ay ka cabanayaan. Laakiin hoggaanka hadda jooga hoggaan dadku u siman yihiin oo nidaamka bulshada qaybaheeda kala duwan ay u siman tahay ma aha, Cabdijamaalow.
Marka waxa carada dhalinaya Koonfur Galbeed xaaladeeda sii xumaynaya taas waaye, iyadoon ognahay in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ay ka baxeen magaalada Baydhabo oo ay u galeen ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ay madaxtooyada ciidamadii ka tirsanaa ay baxeen. Haddana hadday noqoto ciidamada intii joogtay iyo saraakiishoodii ayaa la kala qoqobayaa, waxay noqonaysaa nin waliba jaantaar raban inay meesha noqoto, Aadan Madoobana meel cidlaa uu soo istaago.
Waayahay, maanta waxaa jiray kulan kale oo ka dhacay madaxtooyada oo uu shir guddoominayey agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu shirkaasi la yeeshay agaasimayaasha guud iyo guud ahaan waaxyada iyo shaqaalaha dowladda, wuxuuna digniin culus siiyey agaasimo kasta iyo sidoo kale agaasimo waaxeed kasta ee faraha la gala arrimaha siyaasadda inuu xilkiisa weynayo. Ma u moodaa hadda inay cagajuglayn iyo cadaadis iyo sidoo kale qolo walba halka ay joogto in qunful lagula xiro inuu bilaabo Sheekh Aadan Madoobe, hay-adihiisii kala duwanaana ee si isku mid arrintaa uga shaqaynayaan?
Runtii Aadan Madoobe mar hore ayuu bilaabay inuu kala furfuro, wuxuuna burburin rabaa dhammaan wixii system iyo nidaama ee u yaalay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu dumin rabaa. Taasina way muuqataa inuu ka shaqaynayo. Ciidamadii ayuu burburiyey oo nidaamkii ciidan ee dhisnaa ee Koonfur Galbeed u dhisnaa ayaa hadda maanta burbur uu ku sameeyey, isbeddel uu ku sameeyey. Hay-adihii dowladda ee kala duwanaa ayuu maaragtay burburiyey. Marka wax kasta oo nidaama oo reer Koonfur Galbeed lahaayeen inuu burburinayo.
Agaasimayaasha ayaa hadda lagu wargeliyay inay siyaasadda saameyn ku yeelan, oo haddii lagu ogaado inay ka shaqaynayaan qabaa'ilka kasoo horjeeda dowladda ay shaqadooda ku weynayaan. Arrintaas ma muuqataa cadaadis shaqaalaha inuu bilowday?
Ahaa, taas way jirtaa. Qof kasta oo ka tirsan nidaamka ama systemka waxa weeyaan si gooniya loo dabagelayaa, meeshuu tegayo, wuxuu dhahayo, cidduu la kulmayo ayaa maaragtay si gaara loola arkaya, iyadoo oo weliba shaksi shaksi loo beegsanayo. Marka waa ay muuqataa cadaadiska xooggan ee uu samaynayo, uu saarayo maaragtay dadka kala duwan ee ku jira hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wayna muuqataa runtiina. Waxaan dhihi karnaa waa waxa keliya iyo habdhaqanka dadku ay diidan yihiin ee maanta uu wado Aadan iyo kooxdiisa ay wadaan. Waana runtii wax aan maanta looga fadhiin, isagoo oo maamulkiisu cusub yahay, tallaabo baradna yahay, inuu dhaqamada noocaasa uu keeno. Waa mid aada u dhibaato badan, saameyn badanna ku yeelan karta dadka reer Koonfur Galbeed.
Waa hagaaga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ood kala socoteen Socdaal Soomaali Media. Adigu seebaad u aragtaa xiisadda amni iyo midda siyaasadeed ee mar kale dib uga qaraxda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Saraakiisha saxmiya inay galaan siyaasadda mise waxay tahay in amniga xaqiijiyaan? Shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan saxmiya in lagu yidhaahdo qoftii tilaabo qaada waxay weynaysaa shaqadiisa? Sheekh Aadan iyo kulamada oo wada maxay natiijo kasoo bixi kartaa? Waa sidee xaaladda Koonfur Galbeed, xaggeese ku dambeyn doontaa? Aragtidaada noo dhiibo oo halkan kasoo dhiibo. Sidees u aragtaa adigu xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo howlgallada ay wadaan? Mahadsanideen.